Qoraalka uu soo saaray agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ee uu kaga hadlayay damaca badda Soomaaliya ee dowladda Itoobiya, waxa uu ku bilaabay: "Madaxweyne, dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Mudane madaxweyne, aqoonta aan kuu leeyahay waxaan si buuxda u odhan karaa inuu dhabkaa yahay dareenkaaga iyo khudbadaha kala duwan ee aad jeedisay. Waxaan hubaa inay runkaa tahay caadifaddaas, markhaati ayaan u ahay muddo xileedkaagii koowaad in damac kasta laguu sheegay si aad tanaasul uga samayso qodobo taabanaya dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taas la mid ah baan ku qabaa inaadan saxiixaynin wax taabanaya gobonnimada qaranka. Mudane madaxweyne, aqoonta kale ee aan kuu leeyahay waxay tahay inay si saa'id ah gaabis u tahay, go'aanadaaduna jilicsan yihiin. Culayska khudbadahaaga iyo cagajiidka tallaabaqaadkaaga isma lahan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, dharbaaxa rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Madaxweyne, hadallada aad ku khudbaysay hadallo ka culus oo la odhan lahaa ma jirto. Waxaad ku dhawaaqday kelmado dagaal oo duulaan hubaysan soo dadejin karay, laakiin nasiib darro diyaargarowgeedii kaama muuqdo. Itoobiya waxaa u dhiman oo keliya waa inay lugaha soo dhigto xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cudud keensato. Intaan ogahayna qorshahaas waa u diyaarsan yahay, wayna ku dhaqaaqayaan, colkana ka hortag buu ku qorxan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan hawada kuu soo marinayaa tallaabooyinkan oo dhammaantood ka hortag ah. 1, Itoobiya si buuxda uga jar xiriirka diblomaasi, sidaasna xiriirka ha u jarnaado ilaa ay ka noqonayso heshiiska aan dhaqangalka ahayn ee ay la gashay maamulka aan sharciga ahayn. 2, ciidanka Itoobiya ee dalka jooga, kuwooda ATMIS ka mid ah iyo kuwooda aanan ka midka ahayn, labaduba dalka ka saar. Muddo ay dalka uga baxaanna u qabo, haddii ay ka bixi waayaanna ha loo aqoonsado ciidamo gumaysi ku jooga dalka. Muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan, waxaad raadsataa dalkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan, wayna jiraan waddamo diyaar u ah inay booskaas buuxiyaan. 3, dowladdu inay qaaddo olole diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika ku soo wareega oo ka dhaadhiciya inay Midowga Afrika xarunteeda laga raro Addis Ababa, bacdamaa ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururka. 4, in hawada Soomaaliya laga xiro duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay ama ka diiwaangashan dalka Itoobiya. 5, dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiga, Eritrea iyo Masar waxaad la gashaa iskaashi difaac, waxaadna dalka ka siisaa saldhigyo militari si ay qayb uga noqdaan amniga gobolka, amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Mudane madaxweyne, waxaad isku hadlaysaa Rabbiga iyo ummaddaada, waxaadna ogaataa awoodaha aad leedahay inay ku filan yihiin difaaca dalka. Si sahal ah baad uga hortegi kartaa damaca guracan ee Itoobiya, waase haddii aad isku tashato. Marna ha moodin taageero iyo xoog dibadda kaaga imaanaya inuu joojin karo damaca waalan ee Abiy Axmed. Dunidu mar walba waxay odhan doontaa xaaladda ha la dejiyo, xitaa marka ciidanka Itoobiya ay xeebaha Soomaaliya yimaadaan oo ay qabsadaan. Mudane madaxweyne, naxariista caalamka ha sugin, hana ku tashan, ee waxaad sacabadaada ka buuxsan kartid iyo kaararka culculus ee gacantaada ku jira isticmaal oo difaaca iyo duulaan ka dhigo. Mudane madaxweyne, marka gobonnimada dalka lagu soo xadgudbo, waxaa qarsoomaya muxaafid iyo mucaarad. Sidaasi awgeed waxaan diyaar u nahay inaan ku garab galno cadowga dalkana aad tusto dadkaaga oo midaysan. Waxaase qasab ah in la arko hoggaamintaada oo leh karti ay ku ururiso awoodaha kala duwan ee ku dhex duugan dadka Soomaaliyeed.